Shir madaxeedkii Midowga Afrika ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya, waxaana dowladda federaalka uga qaybgalaya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wufuud uu hogaaminayo, isagoo shirka kusoo bandhigay horumarka amni, dhaqaale, siyaasadeed ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya. Dhammaan ka qaybgalayaasha shirka furitaanka ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka socday dalalka caalamka, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha maalgelinta dhalinyarada Afrika si ay u helaan fursado shaqo, waxbarasho iyo caafimaad, iyo waxyaabihii ka hirgalay dib u habeyn lagu sameeyey xubnaha Midowda Afrika bishii Janawari ee sanadkan iyo dhammaan xaaladaha ku xeeran qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa shirka ka qaybgalay si uu Afrika u weydiisto garab ku aadan sidii dadka reer Falastiin ay uga xoroobi lahaayeen dhibaatada ay kala kulmaan dowladda Israa'iil, isagoo tilmaamay in caalamka looga baahan yahay inay u hiiliyaan dadka reer Falastiin, kuwaasi oo dhibaato soo jiran ah ku hayso Yuhuuddu. Shirka Midowda Afrika ee maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, iyadoo laga soo saari doono warmurtiyeed haddii Alla idmo, kaasi oo si qoto dheer looga hadli doono xaaladda Afrika. Si kastaba ha ahaatee, shirka Midowda Afrika ee sanadkiiba laba mar lagu qabto dalka Itoobiya xarunta ay ku leeyihiin Midowda Afrika, waxaana sanadkan diiradda lagu saaray horumarinta dhalinyarada Afrika iyo sidii ay fursado shaqo u heli lahaayeen. Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Ceerigaabo.